Muddo hal sano ah oo aan shaqaynaynay, dad baa waxay caadaysteen, ama reer koraad ha ahaadeen ama reer gudaha ha ahaadeen, inay maamulka Koonfur Galbeed habeen iyo maalin ay been ka sheegaan oo ayagoonan arkin oonan imaanin wuxuusan maamulka ahayn ay sheegaan. Baydhabaa xasuuq ka dhacay, xasuuqa micnihiisaanan la fahmin. Baydhabaa dad lagu dhameeyey, Koonfur Galbeed baa saas la yeelay. Wax ay caadaysteen ay ahayd oo aan laga xishoonayn. Waxaa u badan dadka siyaasiyiinta ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay markaa weydiisidoo la sheekaysatid xisbiyada mucaaradka ah waaye. Markay shir isugu yimaadaan ay waxaas ka sheekaysanayaan, waxa ay sheegayaan ugu badan waxaa waaye dowladdaan ula jeednaa, adinka maaha. War annaga baad haysataa, maxay dowladda ula jeedaa? Dowlad maxay noo dhintaa annaga? Annaga wax dhibahoon qabna male, annagaa isku tashanay, annagaa isxallinay, annagaa heshiisa. Maxaa adiga shahaada zuur u noqonaysaa oo been nooga sheegaysaa oo waxaanan qabin u sheegaysaa oo habeen iyo maalin dad aan naga dhimanin nooga dilaysaa oo masiibo noogu siraadinaysaa? Soo nin damiir lama tiid, soo nin siyaasadda rajo ka lihid soo ma tiid, soo nin muslim ah soo ma tiid, soo nin xishoonayo ma tiid. Waxaan soo ma ogid in laguu qoraayo oo taariikhda ay kuu gelayso? Soo ma ogid in aakhiro lagu qoraayo, Ilaahay kugula xisaabtamayo intee ku dhinteen haddii lagu yidhaah? Waxaan rabnaa beenta aan tees aan raadka lahayn ee la caadaystay ee dadka siyaasiyiinta sheeganayo oo Xamar jooga ay u bateen habeen iyo maalin ay dadka reer Koonfur Galbeed ugu dulqaadanayaan ay sheeganayaan, nama qabato, mana ka aqbalayno, intaan ka badanna uguma dulqaadanayno, hanaga raalli ahaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego intii aan xilkayno intii joognay waa ogeydeen maalin maalmaha ka mid a, ma rabo inaan aada ugu dheeraado, 11 qof oo dad reer Koonfur Galbeeda yaa hal subax nin inta lasoo kacay baa waxaa lagu laayay Gaalkacyo. Xasuuqkaas ka weyn maa jirin? Weligii wax sheegaayo ma maqasheen? Dadka sheegaayo oo Baydhaba laisku xasuuqay leh, meesha xasuuqa uu ka dhacay dadka ka yimid waayo. Kii asagaa ma sheegayaan, kama xishoonayaan. Annagii baa xishoonayna nala xasuuqay. Hal subax yaa dad masaakiina oo reer Koonfur Galbeeda oo beer shinni ah ka shaqaynhaya oo afar qof oo dhallinyaro ah xooggooda tabcanaya yaa inta loo soo dheelmaday baa la xasuuqay oo la dilay. Weligiin wax sheegaayo ma aragteen? Haddana kuwii yeelay baa waxay leeyihiin waxaa la xasuuqay Baydhaba, xasuuq ka dhacay. Weligoodna Baydhaba maysan arkin. Waxaan rabnaa marka annaga wixii xunba xaawo saa.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay nooca doorasho ee la filayo in dalka ay ka dhacdo 2020, 2021. Qoraal xalay ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan marka la gaaro 2020 ilaa 2021. Qoraalka beesha caalamka ka soo baxay waxaa lagu xusay 11 qodob oo ay tahay in dhammaan ay wada qaataan dhinacyada siyaasadda ee dalka, waxaana bayaanka si wada jir ah u soo saaray AMISOM, Canada, Denmark, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Italy, Kenya, Norway, Sweden, Switzerland, UK, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Mareykanka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxa ay sheegtay in aan la aqbali karin in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaystaan muddo kororsi, islamarkaana doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Ugu yaraan 11 qodob oo lagu xiray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay suurtagelinayso in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacaan dalka. Qodobadan waxaa ka mid ah: 1, in la tixgeliyo dastuurka dalka. 2, in la xaqiijiyo doorashada federaalka in lagu qabto wakhtigii loo qorsheeyey oo ah dhammaadka 2020 ama bilowga 21, iyada oo aysan jiri doonin wax muddo kororsi ah, ha noqoto fulinta ama sharci dejinta golaha wasiirada iyo baarlamaanka. 3, in la xaqiijiyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay helaan wakiilo. 4, in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay awood ay u helaan in ay si toos ah ay u doortaan wakiilkooda, iyada oo doorashaduna ay noqonayso qof iyo cod. 5, In door ay ku yeeshaan xisbiyada siyaasadeed ee doorashooyinka. 6, waa in dhammaan la qaado ugu yaraan 30% wakiilo u taagan haweenka Soomaaliyeed. 7, in la suurtogeliyo in dhammaan laga qaybgeliyo sida dadka gudaha ku barakacay. 8, dhammaan dhinacyada siyaasadda ay markaasi wada taageeraan kana qayb galaan. 9, in la awoodo suurtagelinta hufnaanta iyo sidoo kale waa dhammaynta si loo hagaajiyo baa layidhi dhaqaalaha Soomaaliya oo markaasi dhaqaale ku filan loo helo. 10, natiijada soo baxday inay noqoto mid lagu doorto hogaamiyaal sharciyeysan oo sharci haysta. 11, in la ilaaliyo muddo xeleedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 11kaas qodob ayaa beesha caalamku waxaa saldhig ay uga dhigeen in doorashada Soomaaliya ay ku dhici karto, iyada oo markaasina la faray dhammaan madaxda dowladda iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda inay ka wada shaqeeyaan sidii dalku u gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana loogu baaqay in ay xaliso dhammaan khilaafaadka jira. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu beeniyey xilligii doorashadiisa in tacadiyo kala duwan ay ka dhaceen gudaha magaalada Baydhabo. Hadalkan ayuu ka sheegay munaasabad uu ugu dabaaldegayay sanad guuradiisii koowaad ee kasoo wareegtay doorashadiisii oo xalay lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in aysan jirin wax tacadiyo ah oo ka dhacay ama xasuuq ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo intii ay socotay ama uu socday ololaha doorashada iyo sidoo kale intii doorashadiisa lagu guda jiray. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in dad siyaasiyiin ah oo ku jiraan madaxda xisbiyadu ay abaabulayaan warar kutirikutaana, sida uu hadalka u dhigay, oo uu sheegay inaysan u fiicnayn aayahooda ama mustaqbalkooda. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka waantoobaan hadalladaas beenta ah ee markaasi bulshada dhexdeeda ay ku baahinayaan.
Muddo hal sano ah oo aan shaqaynaynay, dad baa waxay caadaysteen, ama reer koraad ha ahaadeen ama reer gudaha ha ahaadeen, inay maamulka Koonfur Galbeed habeen iyo maalin ay been ka sheegaan oo ayagoonan arkin oonan imaanin wuxuusan maamulka ahayn ay sheegaan. Baydhabaa xasuuq ka dhacay, xasuuqa micnihiisaanan la fahmin. Baydhabaa dad lagu dhameeyey, Koonfur Galbeed baa saas la yeelay. Wax ay caadaysteen ay ahayd oo aan laga xishoonayn. Waxaa u badan dadka siyaasiyiinta. Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay markaa weydiisidoo la sheekaysatid xisbiyada mucaaradka ah waay, markay shir isugu yimaadaan ay waxaas ka sheekaysanayaan, waxa ay sheegayaana ugu badan waxaa waaye dowladdaan ula jeednaa, adinka maaha. War annaga baad haysataa, maxaa dowladda ula jeedaa? Dowlad maxay noo dhintaa annaga? Annaga wax dhibahon qabna male, annagaa isku tashanay, annagaa isxallinay, annagaa heshiisa. Maxaa adiga shahaada zuur u noqonaysaa oo been nooga sheegaysaa oo waxaanan qabin u sheegaysaa oo habeenii maalin dad aan naga dhimanin nooga dilaysaa oo masiibo noogu siraadinaysaa? Soo nin damiir lama tiid, soo nin siyaasadda rajo kalihi soo ma tiid, soo nin muslim ah soo ma tiid, soo nin xishoonayo ma tiid? Waxaan soo ma ogi in laguu qoraayo oo taariikhda ay kuu gelayso? Soo ma ogi in aakhiro lagu qorayo, Ilaahay kugula xisaabtamayo intee ku dhinteen haddii lagu yidhaah?
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa munaasabadda ugu dabaaldegayay sanad guuradiisii koowaad ee kasoo wareegtay markii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo, iyada oo markaasi ay ka qayb galeen wufuud ka kala socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iskugu jiray xubno ka socday labada baarlamaan ee aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare. Guddoonka golaha shacabka ayaa waxaa isagu goobjoog uu ka ahaa munaasabadaas, iyadoo oo markaasi ay ka jeediyeen kelmadahooda ku aadan munaasabadaas. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay howlgal ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay ku dileen ku dhowaad 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa howlgalka waxa ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, Waxaana uu ka dhacay deegaano ay markaasi ka mid ahaayeen Baar Sanguni iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi: howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanada Baar Sanguuni iyo sidoo kale Kaban ayaa waxaa marka oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ciidamadu waxa ay ku dileen 15 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku jiraan waa saraakiil hogaamiyaal ah iyo sidoo kale dhaawaca sideed kale oo markaasi ka tirsan Al-Shabaab, sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa waxa ay ku sheegtay in howlgalkan u yimid kadib markii taliska guutada 11aad ee qeybta 43aad ee ciidanka militariga ee Soomaaliya uu helay xog ku saabsan guluf colaadeed oo ay markaasi ay halkaasi ay ku abaabulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa islamarkaana ay doonayeen inay weerar ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, hase ahaatee ay ka hortageen. Gaashaanla sare Maxamed Badal Xasan oo ah taliyaha guutada qeybta waa taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala aagaas ayaa waxa uu xaqiijiyey howlgalkan, isaga oo sheegay in dagaalamayaal Al-Shabaab oo gaaraya 15 iyo sideed dhaawac ah halkaasi ay iyagu ay ku arkeen, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay sheegaysay in howlgallo qorshaysan oo ay fuliyaan ciidamada dowladda ee gaarka u tababaran iyo ciidamo ajaanib ah ay markaasi inta badan ay khasaare ay kasoo gaaraan Al-Shabaab.